وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من بات بذي الحليفة حتى أصبح. Haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo baata seexday bidilxulayfa, waa miiqaatu ahlilmadiina, miiqaadkii ahlulmadiina qofkii seexday xukunkiisuu u baab yahay, xataa intiina seexday asbaxa uu waa beriistay. Qofkaas xukunkiisu muxuu noqon ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Oo nabigeennu hadda wuu seexday sala allahu calayhi wasalam markuu magaalada Madiina nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo tegey, miiqaadkan Dulxulayfa ayuu habeenkii baryey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam meeshaa markuu seexday kabacdi ayuu nebigu ka safray oo dhinaca Maka uu u safray. Marka in meeshaa la seexdo waxaa loola jeedaa waa liajli rifqi bilmusaafiriin, walaysa min sunani alxaj, sunnooyinka xajka ka mid ma ahay culimmadu leeyihiinoo qofkii masalan Madiine maanta doonayo inuu xaggeeda dariiqeeda uu ka xajiyo, la dhihi maayo waxaa sunnaa Dulxulayfa inaad seexato sidii nabiguba u seexday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaa loola jeedaa waa min baabi rifqi lilmusaafiri, waa musaafirka un loo dhimrinayo qofkii maaragta jamaacada ka hartay iyo ayuu doonayay inuu meeshaa ku sugo nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay, yacni wuxuu ula jeedaa sheekhu idaa kaana xajuhu min almadiina, qofku markuu Madiine ka soo xajinayo. Waalmuraadu min haadihi tarjama, tarjamada muraadka laga leeyahana mashruuciyatu almabiiti bilqurbi min albeled, magaalada meel ka dhow in la seexdo mashruuciyadeedii, allatii beledkaasoo yusaafiru minhaa uu ka safray, liyakuuna amkana min atawasuli ilaa muhamaatihi allatii yansaaha mahalan, waxyaalaha uu halmaamayo oo kale inuu maaragtaa gaaro. Qaala bnu Badaal wuxuu yidhi: laysa daalika almabiit min sunani alxaj, sunnooyinka xajka ka mid ma aha in miiqaad la seexdo, innamaa huwa min jihati rifqi, waa dhimrin unoo dadka musaafiriinta loo dhimrinayo, liyalxaqa bihi, si uu u soo haleelo qofka man ta'akhara canhu, qofkii jamaacada ka soo dib maray, si jamaacadii ilaa meeshaasay jiifaane uu u soo haleelo. Marka waa min baabi rifqi maahane sunnooyinka xajka ka mid ma aha in miiqaad la seexdo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: qaalahu ay rawaahu, xukunkaasi waxaa wariyey Ibnu Cumara radia allahu tacaala canhuma can inabiyi ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Yacni nebigu sala allahu calayh wasalam inuu miiqaadkaas seexday habeenkii Cabdullaahi bni Cumara inoo sheegay, oo loola jeedo min baabi rifqi walaysa min sunani alxaji. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadathanii Cabdullaahi bnu Moxamed huwa almusnadi aljucfi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Yuusuf huwa Sancaani, mar hadduu Ibnu Jurayj uu ka warinay. Qaala akhbaranaa Ibnu Jurayjin qaala xadahanaa Moxamed ibnu lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal: salla annabiyu sala allahu calayh wasalama bilmadiina, magaalada Madiine nebigu sala allahu calayh wasalama arbacan, afar ragco ayuu nebigu sala allahu calayh wasalama uu ku tukaday. Waa afar ragco duhura loola jeedaayo. Wa bidilxulayfa, miiqaadkii ahlulmadiina oo Dilxulayfana, ragcatayni, laba ragco oo casirkii ah ayuu nabigu halkaa ku tukaday sala allahu calayh wasalama, qasranaa loola jeedaa, uu soo gaabiyey maadaama uu musaafir yahay nebigu sala allahu calayh wasalam. Uma baata, halkaasuu seexday nebigu sala allahu calayh wasalama miiqaadka, si dadka musaafiriintii ka haray ay meesha loogu aruuriyo, meesha ay ugu yimaadaan nebiga sala allahu calayh wasalam. Xataa intii meeshaa seexday nebigu sala allahu calayh wasalam asbaxa uu ka waaberiistay bidilxulayfa uu ku waaberiistay. Falamaa rakiba raaxilatahu, daabaddiisii markuu koray nebigu sala allahu calayh wasalam, wastawad bihi, daabaddiina ay nabiga la sinaatay sala allahu calayh wasalam oo si qumaatiya uu nabigu u koray sala allahu calayh wasalam, ahalla, markaasuu xirtay nebigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bnu Jamiil Baqlaani qaala xadaثana Cabdilwahaab ibnu Cabdilmajiid Athaqafi ula jeeda qaala xadaثana Ayub huwa Sakhtiyaani can Abi Qilaaba huwa Cabdullaahi bnu Zayd aladii fara min alqada, qaalinimada ka cararay, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayh wasalam. Riwaayadana caddaynaysa salaadaha nabigu uu tukaday sala allahu alayh wasalam. Riwaayadii hore mubhamay ka dhigtaye, salla duhra bilmadiinati arbacan wa salla alcasra bidilxulayfati ragcatayn, tana caddaynaysa. Qaala markaa wuxuu yidhi Abuqilaaba, Abuqilaaba wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynaa nabigu sala allahu alayh wasalama baata biha, Dulxulayfa inuu seexday ayaan u malaynaa xataa asbaxa. Riwaayadan haddee danniga riwaayo ka saaraysaan soo marnay oo biduuni shakin ah, iyadoo shaki baan lahaynba inuu nabigu meeshaas seexday sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu rafci sawti bilihlaal. Haadaa midkani baabu istixbaabi rafci sawt, codka kor u qaadidiisii sunnaynteedu u baab yahay. Bilihlaali, talbiyadii hadda loola jeeda, talbiyadii ilaa xirashada xajka iyo talbiyadu waa isku xigaan. Qofku markuu xajka xirtuu horu haddana talbiyada inuu ka qaadaa sunna ah. Talbiyadii sawdka in kor loogu qaado sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Qofku markuu xajka xirto inuu horeba ka talbiyeysto ayaa sunno ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriy qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin huwa albasri can Ayub huwa Sakhtiyaani can Abi Qilaaba Cabdullahi bni Zayd aladi fara min alqada can Anas bni Malik qaal: sala الnabiyu sala allahu alayh wasalam bilmadiinati duhra arbacan waalcasra bidilxulayfati ragcatayn wa samictuhum. Wuxuu yidhi Anas, waan maqlay saxaabadii yasrukuuna xaalay la qaylayaan bihimaa, ay bilxaji waalcumra, markay xidhanayeen xajkii cumradii la qayliyayeen jamiican dhammaan xaalay yihiin. Oo yacni xirashada waxaa ku jira talbiyadiio labeyka xajan wa cumra uu leeyahay qofku, labeyka xajan wa cumra. Marka talbiyadii iyo xirashadiiba waxaan maqluu yidhi iyagoo kor u qaadayo. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari oo baabu rafci sawti bilihlaal markuu dhahayo. Qaala Dabariy wuxuu yidhi: alihlaal hunaa waa rafcu sawti bitalbiya, wa kulu raaficin sawtahu bishayin fahuwa muhilun bihi alay. Wa ama ahalla alqowmu alhilaal fa araa annahu min hada liannahum kaanuu yarfacuuna aswaatahum cinda ru'yatih, markay bisha arkaan nafteeda codkoodii kor u qaadi jireen. Intaha. Wa sayaأti lilbukhaariyi ikhtiyaaru khilaafi dalika bacda abwaabin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu talbiya. Haadaa midkani baabu istixbaabi talbiya, talbiyada sunnaynteedii u baabya. Halkan Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa talbiyada in yacni nabigeenu sala allahu alayh wasalama uu jideeyey. Qofka xaajiga shicaarkiisa ugu weyn iyo astaantiisa ugu weyn iyo adkaartiisa ugu badanba waa talbiyo. Mucdamu adkaari alxaaji hiya talbiya. Adkaarta xaajiga waxaa ugu weynoo mar walbaba afka ku haynayo oo afkaba uusan ka qaadaynba waa talbiyadaas, ilaa axwaal makhsuusa maahane. Maalan markuu ramyiga samaynayo, dhagaxtuurka markuu samaynayo iyo markuu dawaafka samaynayo iyo meelaha makhsuuska maahane, inta kale waa inuu talbiyada afka ku hayo. Talbiyada culimmada qaarkoodna waxayba sheegeenba inay waajib tahay oo madaahib fara badan iyo khilaafaad fara badan ayaa ku jira. Qaar waxay leeyihiin waa sunna, waana madhabuljumhuur iyo madhabkii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Culimmada qaarna waxay leeyihiin waa waajib talbiyada, qofkii ka tagana dhiigaa ku waajibaya, inuu neef ariyo gowraco ayaa ku waajibaya. Waa madhabkii Maawardi uu ka sheegay Ibni Abi Hurayra oo shaaficiyada ka mid ah, Ibnu Abi Hurayra min ashaaficiya. Madhabka saddexaad waxaa weeye waa waajib, laakiin wax dhiiguhu ka waajibi maayo. Kan afaraadna waxaa weeye waa rugni, rugni fi lixraam laa yancaqidu biduuniha, oo xajkiiba maba guntan mayo, maba xirayo, maba xirmayo haddaan talbiyadiiba lala iman. Khilaafaadkaasaa iska jira, laakiin sida raajixa waa madhabuljumhuur oo waa sunno, sunno wey talbiyada xaajigu inuu shicaar ka dhigtay astaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi imaam daari hijra can Naaficin mawla Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana talbiyata rasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam talbiyadiisii waxay ahayd siiqadii nabigu uu akhrisan jiray sala allahu alayh wasalam iyo habkii nabigu u talbiyeysan jiray sala allahu alayh wasalam: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Talbiyadaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam habkaas uu u talbiyeysan jiray. Labayka ilaahu ajiibiddaade, allaahuma ilaahayow labayka ajiibiddaade, labayka ilaahu ajiibiddaade, yacni taacatan wa ijaabatan bacda ijaaba. Laa shariika lak, ilaahu shariik kuma sugnaanin, labayka ilaahu ajiibiddaade, ina alxamda mahadoo dhan iyo wanicmata nicmoo dhan laka adigay kuu sugnaatay rabbiyow, walmulka mulkiiyo boqortooy o dhan adigaa iskale, laa shariika laka wax shariiga ilaahu kuma sugnaanin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf huwa alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan huwa athawri can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Cumaarata, huwa Cumaaratu bnu Cumayr alkuufi min rijaali aljamaaca, waa sunanta dhan iyo saxiixaynkaba rijaashooduu ka mid yahay Cumaara. Can Abi Cadiya, Abi Cadiya huwa Maalik ibnu Caamir alkuufi, waa Maalik ibnu Caamir alkuufi. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: inii anugu la aclamu waxaan ogahay kayfa sidii kaana nebiyu nabigu uu ahaa jiray sala allahu calayh wasalam yulabbi inuu talbeegsado. Talbiyadii nabiga waan xifdisanahay sala allahu calayh wasalam, habkii nabigu sala allahu alayh wasalam uu talbiyeysan jiray: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka Oo riwaayadii hadda aan soo marno Cabdullahi bni Cumar ay wax yar isku khilaafsan yihiin, wax yarun riwaayadii habkii Cabdullahi bni Cumar uu nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam wax yar un bay isku khilaafsan yihiinoo iyada umuna Caaisha waxay warisay: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda waannicmata laka, oo waxaa meeshii ka maqan waalmulka laa shariika laka, riwaayadii Cabdullah. Lakiin riwaayadaasaa mashhuura, riwaayata Cabdullahi bni Cumar ayadaa mashhuura. Taabacahu Abu Mucaawiya can ilacmash. Taabacahu Sufyaankii xadiiska waxaa ku raacay Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaazin Addariir Kuufi can ilacmash. Wa qaala Shucbatu akhbaranaa Sulaymaan, waa Acmashka magaciisii wey Sulaymaan, Sulaymaan bin Mihraan, waa Acmashkii nafti hadda aan soo marnay. Wa qaala Shucbatu akhbaranaa Sulaymaan qaala samictu Khaythama, huwa Khayhamatu bna Cabdiraxmaan Alkuufi, can Abi Cadiya, oo wuxuu mutaabacinaa Cumaaratu bna Cumayr Alkuufiga haddaan soo marnay, Cumaarihii mutaabacina isaguna Abi Cadiya haddaan soo marnay ayuu xadiiska isaguna ka qaaday. Qaala samictu Caaishata radia allahu tacaala canha. Samaacaasuuna Bukhaari ka rabaa, ilaa riwaayadii hore samictu ma lahayn. Abi Cadiya Caaisha wuxuu ka qaadayey cancana, can Abi Cadiyata can Caaishan soo marnay, samaacaasuu ka rabaa Bukhaari, riwaayadan oo samaac caddaynayso. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu taxmiidi watasbiixi watakbiir qabla alihlaali cinda arukuubi cala addaaba. Haadaa midkani baabu istixbaabi taxmiid watasbiix, mahadcelintii iyo tasbiixdii sunnaynteedu u baab yahay, watakbiir, takbiirtii sunnaynteedii ayuu u baab yahay, qabla alihlaal, xirashada ka horba la sunnaynayo taxmiid iyo takbiir iyo tasbiix in lala yimaado, cinda rukuubi, koridda agteedana lagu sunnaynayo tasbiixda iyo taxmiidda, cala daabati, daabbadana la koray. Marka daabbada la kori rabo, xajkiina weli uusan xidhanin, ayaa waxaa la sunnaynaya xaajigu xamdi iyo tasbiix iyo takbiir inuu la yimaado ayaa la sunnayn. Marka sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ku radinaa tarjamadan culimmada salafka qaybo ka mid a ayaa waxay yidhaaheen yuktafaa bitasbiixi wa gayrihi can italbiya. Waxay yidhaaheen tasbiixda waa looga kaaftoomi karaa, talbiyada maba loo baahna, oo xaajigu hadduu tasbiixda iyo xamdiga iyo takbiirta akhristo, talbiyada markaas looma baahnay leeyihiin. Taasuu diidan yahay sheekhu, taasuu ku radinoo markii horena wuxuu soo tarjamaystay baabu talbiya, baabu istixbaabi talbiya. Mar labaadu haddana wuxuu tarjameeyey baabu istixbaabi taxmiid. Labada waa la kulminaa wey, xaajigu labadaba waa kulmina. Ee salafka qaar uu dhahaya tasbiix iyo xamdiyaa laysaga kaaftoomi, talbiyana looma baahna, taasuu diidan yahay sheekhoo. Talbiyana wuu soo sheegay, tasbiix in loo baahan yahay oo nabigu uu samay jirana sala allahu alayh wasalam isagaa noo sheegaya sheekha. Labadaba inuu jamciyaa fiican xaajigu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musa bnu Ismaaciil huwa Albasri qaala xadaثana Whayb, huwa Whayb bnu Khaalid bni Cajlaan Albasri, qaala xadaثana Ayub huwa Sakhtiyaan can Abi Qilaaba can Anasin radia allahu tacala canhu qaal: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuu tukaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, walxaal naxnu anagu macahu, nabiga micigiisa aan nahay sala allahu alayh wasalam, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeedu, aduhra arbacan walcasrana Bidilxulayfa ragcataynuu ku tukaday. Uma baata bihaa, halkaasuu ku baryuu seexday nebigu sala allahu alayh wasalam Bidilxulayfa xataa asbaxa, ilaa uu ka waaberiistay nebigu sala allahu alayh wasalam. Uma rakiba, daabaddiisiiyuu koray nebigu sala allahu alayh wasalam, xataa stawad, markay sinaatay daabaddii bihi nabiga ay la sinaatay sala allahu alayh wasalam cala albaydaa, bannaankii markay ku sinaatay oo siqumaatii daabaddii ay u sinaatay ayuu xamid allaaha wa sabbaxa wa kabbara. Waana maxalu shaahidkii Bukhaari. Markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalama Ilaahay u mahad celiyey, tasbiixsaday, takbiirsaday. Uma markaa kabacdi ahalla bixajin wa cumra, xaj iyo cumru markaas kabacdi xirtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid Imam Albukhaari xaythu qaal baabu taxmiidi watasbiix watakbiir qabla alihlaal. Qabla alihlaal markuu dhahayey waa sunnadaas xaajigu inuu sameeyo sida nabiguba u sameeyey sala allahu alayh wasalam. Xamid allaha wa sabaxa wa kabar uma ahalla bixajin wa cumra. Markaas kabacdiuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xirtay xaj iyo cumro. Riwaayadani waxay deliil u tahay annahu kaana qaarinan, nabigu sala allahu alayh wasalam inuu qaarin ahaa, qaarin ahay, xaj iyo cumro labada uu isku niyeystay. Wa ahalla naasu, dadkiina bihimaa waa xirteen, yacni bacdu naas un baa loola jeedaa. Saxaabada waa iskhilaafay, qaaraa xaj xirtay, qaaraa cumro kaliya xirtay, qaaraa labadoodaba xirtay. Marka dadka qaarkooda ula jeedaa, kulligood maaha. Wa ahalla naasu, dadkiin bimacnaa bacdu naasna bihimaa xajkii cumradii ayay xirteen. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay magaaladii Maka, amara annaasa, dadkii u amray nebigu sala allahu alayh wasalama, faxalluu, dadkii way xalaal noqdeen. Yacni dadkii nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inay xalaal noqdaan oo iska xalaal noqdo. Yidhi maxay ku xalaal noqonayaan? Biacmaali alcumra, acmaasha cumraday samaynayaan, markaa kabacdina waa xalaal noqonayaan, maca kownihim qaariniin, dadkii qaariniin ay ahaayeenoo xaj bay xajaaba u xirnaa. Marka nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, yacni isaga xalaal noqda, acmaashii cumrada sameeya wuxuu leeyahay, lianna aljaahiliyata kaanuu yarawna ana alcumrata fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur.
Jaahiliyadaa lagu radinoo waxay arki jireen oo iyagu ra'yeyn jireen bilaha xajka in la cumreysto waa faajirnimo, bilaha xajka in la cumreysto waa faajirnimo, saasay u arki jireen. Taasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ku khilaafayo. Nabigu wuxuu dhahayay sala allahu alayh wasalam xajkii qoladii xaj soo xiratay xataa cumraha u nasakhaan, waa min baabi faskhi alxaji ila alcumrati liyukhaalifuu aljaahiliya, si jaahiliyadii markaas loo khilaafo nabigu iska xalaal noqdo yidhi sala allahu alayh wasalam. Jumhuurtuna waxay leeyihiin sanadkaasi masaladaasi khaas ku ahayd, sanadkaasi masaladaasi khaas oo leedahay jaahiliyada dhaqankooda lagula dagaalamaya mooye, qof hadda xaj soo xirtay ma bannaano inuu nasakho oo yidhaha cumraan u beddelana, ilaa acmaashii xajka horta ha dhammeeyo, markaa kabacdi haddana cumro uu soo xidhanaawo. Xataa kaana yowmu tarwiya, maalintii yowmu tarwiya markuu ahaaday, waa maalintii sideedaad, yowmu thaamin min dilxijow, maalintii sideedaad oo dilxijo markii la gaaray ayay ahalluu xirteen, waa kuwii xalaal noqday oo acmaasha cumrada sameeyey ayay ahalluu waxay xirteen bilxaji, xaji markaa kabacdi xirteen, waa kuwii xalaal noqday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: wa naxara annabiyu, nabigu wuxuu gowracay sala allahu alayh wasalam badanaatin, dhowr neefoo geelah ayuu biyadihi gacantiisa ku gowracay nabigu sala allahu alayh wasalam, qiyaaman xaal xooluhu ay taagan yihiin, geeli isagoo taagan ayaa nabigu sala allahu alayh wasalam gacantiisii shariifada ahayd uu ku gowracay. Wadabaxa rasuulullah, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiinana nabigu sala allahu alayh wasalam kabshayni amlaxayn, laba wan oo cadcadu nabigu sala allahu alayh wasalam halkaasna uu ku gowracay. Waa yowm aladxaa, waa xilli kale wey, xilli kalea loola jeeda, isla markaas loolama jeedee, waa ciiddii yowm aladxaa markuu gowracayay nabigu sala allahu alayh wasalam, mar kalea loola jeedaahe ayuu labadaa wan nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo ciiduladxaa ula jeeda halkaa uu ku gowracay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ahalla xiina istawat bihi raaxilatuhu qaa'imatan. Waan ka boodamia. Qaala Abu Cabdillaah, qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: qaala bacduhum, culimada qaarkooda waxay yidhaaheen, haadaa xadiiskani can Ayuuba can rajulin can Anasin, oo riwaayo kale wuxuu noo sheegay ibhaamba ka dhigtay arraawi can Anas, ninka Anas ka qaaday. Riwaayo kale waxaa jirta ibhaam ka dhigto magaciisaba aan sheegin. Riwaayadan hadda ibhaam kuma jirin aan soo marnay, waxay ahayd can Abi Qilaabata can Anasin. Riwaayada aan soo marnay riwaayo waxay tasriixisay arraawi can Anas, waa la tasriixiyey. Riwaayo kaloo ibhaamisaa jirtuu ku leeyahy, mid kaloo ibhaamisayaa jirtoo tiri: qaala Abu Cabdillaahi qaala bacduhum hada xadiiskani can Ayuub can rajulin can Anas. Nin kastoo ibhaamiyaba wuxuu ula jeedaa Abu Qilaaba ama wuxuu ula jeedaa Xamaad ibnu Salama, labadaas midaa loola jeedaa nin kastoo ibhaamiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu man ahalla xiina stawad bi raaxilatuhu qaa'imatan. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu baab yahay, baabu xukmi man shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasu ahalla xajkii xirtay xiina wakhtigii xirtana istawad bihi shaksiga raaxilatu daabaddiisii ay la sinnaatay qaa'imatan xaal daabaddu ay taagan tahay. Markii daabaddii ay taagan tahay, daabaddii si qumaatiya uu ugu sinnaaday, markaa kabacdi xajkii xirtay ayuu u baab yahay. Sidaasaaba sunno ah, waa sida nabigeenu uu sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Qofku markuu labadiisa ragco ragcat alixraam uu soo tukado, markaa kabacdina gaariga uu soo koro, welina gaariga uusan dhaqaaqin, ilaa hadda gawaari wey waxa xujayda lagu qaadaye, markuu kursigiisa ku fadhiisto markaas kabacdi u leeyahy naweytu alxaja, waa sidii nabigu sameeyey sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Caasim wadaxaaku bnu Makhlad Albasri qaala akhbarana Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Saalix bnu Kaysaan huwa almadani can Naafic can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaal: ahalla annabiyu, nabigu waa xirtay sala allahu aleyh wasalam, xiina wakhtigii istawad bihi raaxilatuhu qaa'imatan, daabaddiisii markay la sinaatay nabigu sala allahu aleyh wasalam qaa'imatan xaalay taaganta weli aysan socan, markaasuu xirtay nabigu sala allahu aleyh wasalam. Baabu lihlaali mustaqbila alqibla. Haadaa midkani baabu istixbaabi alihlaal, xirashada sunnaynteedii u baab yahay, mustaqbila alqibla xaaluu qofku yahay xajkii uu xirtay. Haddana masale kaluu sheekhu noo sheegiy, waxaa fiican qofku qiblada inuu u jeesto, cibaadada xushmeeyo, oo xajka markuu xidhanayo ama cumradii uu xidhanayo inuu qiblada u jeesto. Isagoo qiblada u jeesan wuxuu leeyahay naweytu alxaja, markaasuu leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Abu Camrin, Abu Camr wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camrin Albasri alladii rumiya bilqadar, man mutlaqan bikunyatin dalminqari huwa bnu Camrin man rumi bilqadari. Wa qaala Abu Macmar wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri, qaala xadaثana Ayub huwa Sakhtiyaani can Naafic mowla Ibni Cumar qaal: kaana bnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhuma idaa sallaa bilghadaati, aroortii markuu tukado Bidulxulayfa markuu ku tukado, amara biraaxilatihi, biraxli raaxilatihi, raaxiladiisa in loo raro ayuu amri jiray Cabdullahi bn Cumar, hala ii raro u dhihi jiray daabadda. Fa ruxilat, waa loo rari jiray. Uma markii loo raro rakiba, daabadduu kori jiray. Fa ida stawad daabaddu bihi, Cabdullahi bn Cumar markii la sinaato, istaqbala alqibla, markaasuu qiblada u jeesan jiray qaa'iman xaaluu taagan yahay. Uma yulabii, markaa kabacdiu talbaysan jiray. Haddii markuu talbaysanayana waa maruu xirtay haddii xajkii.
Maruu xidhanayo xajkii, markuu xidhanayo labeyka xajan uu leeyahy. Xidhashadii iyo talbiyadii waaba isu wataanba. Mana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari xaythu qaala baabu lihlaali mustaqbil alqibla, ilaa markuu qiblada u jeestay Cabdullahi bni Cumar, markaas kabacdiiyu talbiyadii iyo ixraamkii xajkii markaa kabacdi uu sameeyo. Xataa intii uu talbiyada waday Cabdullahi bni Cumar yabluga alxarama, ilaa xaramka uu ka gaarayay Cabdullahi bni Cumar. Uma markaa kabacdi markuu xaramka gaaray yumsiku, bimacnaa yumsiku can italbiya, talbiyadiiuu ka afaysanayey xaramkii markuu ilaa dawaafkii hawshiisuu geli rabaahe, markaasuu talbiyadii iska dhaafay. Xataa idaa jaa'a, markuu yimid Daaduwan, meesha Daaduwan la yidhaha markuu yimid, baata bihi, makaankaasuu ku baryey, halkaasuu ku baryey Cabdullahi bni Cumar xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiistay halkaasuu joogay. Fa idaa salla alghadaata, aroortii markuu tukadana, ikhtasala, waa qubaystay oo wuxuu u qubaysanaya liajli dawaafya, ilaa dawaafkii rabaa inuu aade uu qubaysana. Wa zacama, wuxuuna sheegay, waa min idlaaqi zacmi cala alqowli asaxiix, zacmigii qowl saxiixa lagu idlaaq. Wa zacama, wuxuu sheegay Cabdullahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam facala dalika almadkuur, waxa aan soo sameeyey o dhan nabigaa sameeyey yidhi sala allahu alayh wasalam. Inta aan soo maray oo dhan nabigaa soo maray uu yidhi sala allahu alayh wasalam. Taabacahu Ismaaciil, Cabdulwaaridkii. Cabdulwaaridka waxaa xadiidka ku mutaabaceeyey Ismaaciil, huwa Ismaaciil bnu Culaya, can Ayuub huwa Sakhtiyaani, fi lgusli yuu ku mutaabaceeyey, fii xadiidi algusli, xadiiska hadda gusliga, yani nabiga sala allahu alayh wasalama inuu markaa yani Cabdullahi bn Cumar halkaa uu ku qubaystay wey. Fa idaa salla alghadaata ikhtasaladaas inuu qubaystay gusligaas waa ku mutaabaceeyey. Wa gayrihina waa ku jirtaa hileyihin culimmada, waa laysaga soo qadari, xadiiska mid maaha, laakiin macno ahaan si u ansaxo fi lgusli yuu ku mutaabaceeyey wa gayrihi, ilaa xadiiska dhan uu ku mutaabaceeyey, gusliga keliya ma ahane, xataa yabluqa alxarama iyo uma yumsiku iyo xataa idaa jaء daa duwan iyo wax dhan uu ku raacay, gusliga keliya ma aha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Sulaymaan bnu Daawuud Abu Rabiic huwa Zahraani qaala xadaثana Fulayx, huwa Fulayx bnu Sulaymaan Almadani, Fulayx bnu Sulaymaan Almadani dacafahu Yaxya bnu Maciin wa Abu Daawuud. Yaxya bnu Maciin iyo Abu Daawuud labadaas sheekhoo waaweyn way daciifiyeen Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani. Imaamu Albukhaarina raximah llahu tacaala inta badanba wuxuu wax uga wariyaa Fulayxan fadaa'ilka, fadaa'il acmaal, sunnooyinka iyo istixbaabaadka iyo xagga axkaamta uma deliishado. Haddii xataa fadaa'ilka naftoodana inta badan mutaabacu u badan yahay, fadaa'ilka naftooda mutaabacu u badan yahay. Xadiidka Imaam Muslimna rijaashiisa waa noogu jiray Fulayx binu Sulaymaan Almadani, hal mar aan ku soo qaadanay kitaabkii Saxiix Muslimka, xadiidkii ahay xadiisulifki bis aan ku soo marnay Saxiix Muslim, meel kale ugama jira Saxiix Muslim oo dhan xadiisulifki bis uu ku leeyahay Fulayxan, isaguna mutaabacu ahaayo dad badan oo rijaala ayaa la warinayay. Qaala xadaثana Sulaymaan bnu Daawuud Abu Rabiic huwa Zahrani qaala xadaثana Fulayx can Naafic mawla ibni Cumar qaala kaana ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma idaa araada alkhuruuja ilaa Maka iddahana, waa saliidaysan jiray Cabdullahi bni Cumar, biduhninuu ku saliidaysan jiray, duhnigaasoo laysa lahu raa'ixatun dayiba, caraf wanaagsan aan lahayn, saliid aan carfaynin ayuu marsan jiray. Uma markaa kabacdi ya'tii masjid Alxulayfa, masaajidka Dalxulayfa malkaasuu imaan jiray Cabdullaahi bni Cumar, fa yusallii, halkaasuu ku tukan jiray. Uma markaa kabacdi yarkabu, daabaddiisu markaa kabacdi kori jiray. Waida stawad bihi raaxilatuhu qaa'imatan axrama, markaasuu xidhan jiray. Daabaddii markay la sinaato markaas kabacdiuu xidhan jiray. Riwaayadan marka iyaduna istiqbaal ma sheegin, laakiin waa ka laazimi istiqbaalu qiblaha. Wuxuu uga laazimi ilaa qofka markuu masaajidkii Dalxulayfa markuu ka yimaado oo daabaddiisii uu yacni fuulayo, daabaddu waxay u jeesan boo laazim ku tahay dariiqii Maka. Dariiqii Maka hadday u jeesato wuxuu noqonaya qofku mustaqbilan lilkacba, laa shaka fii dalik. Marba haddii dariiqii Makaba u jeego mustaqbilan lilkacba uu noqonaya, laa shaka fii dalik. Marka taas waaba ka laazimiba. Waida stawad bihi raaxilatuhu qaa'imatan axrama. Uma qaala Cabdullahi bni Cumar markaasuu wuxuu yidhi: haakada ra'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yafcalu, xaaluu samaynayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Inta aan sameeyey nabigaa samayn jiruu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu talbiyati ida nxadara fi lwaadi. Haadaa midkani baabu talbiya, baabu istixbaabi talbiya, talbiyadii sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Idaa wakhtigiina la sunnaynayo inxadara uu hoobto filwaadi, waadiga togga dhexdiisa markuu ku hoobto, talbiyadaa sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala baabkan wuxuu noogu sheegi doonaa mar walba oo xaalatu sucuud iyo xaalatu nusuulba talbiyadii sunna mu'akaday sii noqon. Talbiyadii mar walbaba waa sunno, haddana yata'akadu istixbaabuhaa xaalata nusuuli wa xaalata sucuud. Markuu hoos u daadegayo waadigii toggii markuu hoos ugu daadegayo iyo markuu buuraha sii korayo, xaaladaha isbeddelka talbiyadu waxay sii noqonee sunna mu'akada. Saasuu ula jeedaa, sunna mu'akada ayay sii noqon xaalatu sucuud iyo xaalatu nusuul.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed ibn Muhanى Alcanazi qaala xadathanii ibnu Abi Cadiyin, huwa Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiyin, takarara kasiira wamiraara fi saxiixi Muslim, can ibni Cawn, huwa Cabdullahi bni Cawn, can Mujaahid ibni Jabrin Almakiy min a'immati almufasiriin, qaala: kuna cinda bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, fadakaruu, waxay ka sheekaysteen addajaal, gaalkii dajaalka ahay ka sheekeeya, annahu ii sheegeen annahu nabigu sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: maktuubun bayna caynayhi kaafirun. Dajaalka labadiisa indhood dhexdooda waxaa lagu qoray kaafir, calaamadaasi astaantaas ayaad ku garanaysaanuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi bnu Cabbaasa markaas wuxuu yidhi: lam asmachu, anugu ma maqlin lafdigaas, maktuubun bayna caynayhi kaafir nabiga kama maqlin sala allahu alayh wasalam. Walaakinahu qaala, laakiin nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, anigu aan ka hubaa: amaa Muusa fakaannii anduru ilayh, Nabiyullaahi Muuse waaba anigoo fiirinayo, idan xadara fi lwaadi, waadiga dhexdiisa markuu ku soo hoobtay, yulabbii, asagoo talbeegsanaya, waa anigoo hadda u jeedaad moodaahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari oo baabu talbiyati idan xadara fi lwaadi saasuu ula jeedaaho. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse waxaad mooddaa hadda inaan fiirinayo markuu togga ku soo daadego, ku soo hoobtay, asagoo talbiyeysanayaan arkaayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam Nabiyullahi Muuse. Hadda Nabiyullahi Muuse oo xilli hore geeriyooday ayaa nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu arkay asagoo talbiyeysanayo, soo xajinaya inuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka ulajeeddada aragtidaas iyo macaanida loola jeedo xadiiska sharax dheer uu sheekhu ka bixiyey. Waqad ikhtalafa, wuxuu yidhi, ahlu taxqiiq waxay isku khilaafeen fii macnaa qowlihi kaannii andurudaas calaa awjuh. Alawal huwa cala alxaqiiqa, walambiyaa axyaa cinda rabbihim yursaquun, waa xaqiiqo wey, aragti xaqiiqa ah, ambiyadana Rabbigood agtooday ku nool yihiinoo waa la irsaaqa. Falaa maanica an yaxujuu fii hada alxaal, haddayba nool yihiin wax diidaya male inay marka soo xajiyaan, oo iyagoo soo xajiyana nabiga loo kashfiyey, nabiga in loo kashfiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, Nabiyullahi Muuse waadiga ku soo daadegayo talbeegsanaya maanic ma aha, kama habata fi saxiixi Muslim min xadiidi Anasin annahu nabigu sala allahu alay wasalam ra'aa Muusa qaa'iman fii qabrihi yusallii. Qaala Alqurdubi wuxuu yidhi: xubiba ilayhim alcibaada, ambiyada waxaa la jeclaysiiyey cibaadada, fahum yatacabaduuna bima yajiduunahu, waxay helayaanay ku cibaadaysanayaan, min dawaaci anfusihim, nafafyaalkoodaaba ugu yeerayso, laguma kallifin, ilaa qofku wuu ka baxay daaru takliifba, hadduu barsakh aaday daaru takliif waa ka baxay, iyagaa iska jeclaaday inay iska cibaadaystaan. Laa bimaa yulzamuuna bihi, wax lagu laasiminayo ma aha, kamaa yulhamu ahluljannati adikra, sida ahlujannahaba laysaga ilhaamiyo dikriga. Wayu'ayidu, waxaa xoojinaya ana camal alaakhira dikrun wa ducaaun liqowlihi tacaala: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahum. Laakina tamaama hada tawjiih an yuqaala, waa in la yidhah, ina almanduura ilayhi, waxa la arkay oo la fiirinayey, hiya arwaaxuhum, waa arwaaxdoodii, falacallahaa muhilat lahu, in arwaaxdii loo soo suuradeeyey nabiga sala allahu alay wasalam suurtagal fi dunya, kamaa muhilat lahu leylata alisraa, sidii leylat alisraa ba arwaaxdii yani loo soo suuradeeyey, ajsaad loogu soo suuradeeyo, salaad uu ka bixiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam ambiyadii Baytulmaqdis. Wa ama ajsaaduhum fa hiya fi lqubuur. Qaala bnu lmunayir wagayruhu: yajcalu allahu liruuxihi mihaalan fa yuraa fi lyaqadati, yaa lagu arkay, kamaa yuraa fi nnawmi, sida lagu arkay. Haaniha kaannahu muhilat lahu, in loo mihaal loo tusaaleeyey nabiga sala allahu aleyh wasalam axwaaluhum alatii kaanat fi lxayaati addunya, kayfa tacabaduu, say u cibaadaysan jireen markay noolaayeen, wa kayfa xajuu, wa kayfa labbuu, wa kayfa labow, say u talbiigsan jireen. Walihaada qaala kaannii. Haaliثuha kaannahu ukhbira bilwaxyi can dalik, in loo waxyoodana waa suurtagal, falishiddati qadcihi bihi qaala kaannii anduru ilayh. Raabicuhaa kaannaha ru'yatu manaam taqadamat lahu, ama ru'yo hurdada uu ku arkay nabiga sala allahu alيh wasalam, fa akhbara canha lama xaja cindama tadakara dalik, markuu soo xasuusto xilligii xajka sheegay nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa ru'ya alambiyaai waxyun, wa hada huwa almuctamadu cindii, aniga agtayda saasaa muctamadka uu sheekhu leeyay. Walima sayaأti fi axaadiiث alambiya min atasriixi binaxwi dalika fi axaadiiثin ukhr, wa kownu dalika kana fi lmanaam waladii qablahu ayضa laysa bibaciidin, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabun kayfa tuhilu lxaa'idu wanufasaa. Baabun hada midkani baabun baabu kayfa tuhilu lxaa'id, gabadha xaa'idada ah see xajkii u xidhan, wanufasaa'u, gabadha nufasada ah sidee xajkii u xidhan ayuu u baab yahay. Ay kayfa tuxrim yaa loola jeedaa, say u xarmanayaan iyo wakhtigay xarmanayaan iyo dadka in axkaamtoodu ay ka duwan yihiin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: ahalla yuqaalu, yaad u soo qadari, yuqaalu waxaa la yidhaha ahalla bimacnaa takallama, wuu ku hadlay qofkii, bihi ay bimaa fii damiirihi wa qalbihi ayaa loola jeeda. Wixii damiirka iyo qalbiga uga jiray qofku markuu ku hadlo ayaa waxaa la yidhaha Ahalla kayfa tuhilludaasuu rabaa luqa ahaan inuu sheekhu fasiro. Wastahlalnaana waa la yidhaha, wastahlalna alhilaal, bishiiyaan dalabnay, yacni bilashadeedii iyo duhuurkeedii soo bixiddeedii ayaan raadinnay, duhuur alhilaal aan raadinnay. Wa ahlalna alhilaal ay dalabnaa duhuura alhilaal, bishii soo daahiriddeediiyaan raadinnay. Kulluhu kullu lmadkuur, waxaan la soo sheegoo dhan min aduhuuru ka ahaaday, oo waxaa loola jeedaa duhuuri soo ifbixid iyo daahirid. Haddaad tidhaha takallama bihi bimaa fii qalbihi, hadda wixii qalbigiisa ku jirayaa soo daahiray oo bannaanka yimid. Istahlalna alhilaal haddaad tidhaahna bishii soo daahiriddeedii aan raadinay. Wastahalla almadaruna waa la yidhaha, kharaja idaa kharaja, roobku hadduu ka soo baxo min asaxaab, isagana bimacna duhuura ku jira, ilaa isaguna daruurtiiu ka soo dhex bixiyey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kii uhilla loogu sawdeeyey ayaa la xarimay, ligayr illaahi, ilaahay kayrkiis baa loogu sawdeeyey oo kayrka ilaahay lagu gowracay, bihi maagaas ba ilaahay kayrkiisa loogu sawdeeyey. Wa huwa ficilkan fii hadihi alaaya, alficlu fi hadihi alaaya wamaa uhilla ligayr illahi bihi ula jeeda, min ma'khuudun waxaa laga soo qaatay min istihlaali sabiy, sagiirka qayladiisa ayaa laga soo qaatay, liannahu yarfac sawtahu, sawtkiisuu kor u qaada. Iyaguna kuwa asnaamta markay gowracayeen codkooday kor ugu qaadi jireen asmaada, yacni asnaamta magacyadoodii ayay kor ugu dhawaaqi jireen, markaasay xoolaha u gowrici jireen. Luqa ahaanuu saa u sharxay sheekhu raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Maslamata huwa alqacnabi qaala xadaثana Malik bnu Anas alasbaxi can ibni Shihaabi Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu tacala canha zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kharajnaa maca annabiy, nabiga micigiisaan baxnay sala allahu alayh wasalam fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta ayaa nabiga micigiisa baxnay sala allahu alayh wasalam. Faahlalnaa bicumratinaan xirannay. Wa hada maxalu shaahid imaamu Albukhaari, kayfa tuhilu lxaa'id wanufasaa markuu leeyay. Uma qaala nabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man kaana macahu hadyun, man ruuxi ruuxaasoo kaana macahu ruuxa micigiisa hadyun, hadyu ah, macnaa xoolaa loola jeeda, xoolo qofkii xaramka u wada oo u hadiyeynaya, falyuhilla ha xirto bilxaji, xajkaasoo maca alcumrati ahad, yacni qaarin ha noqdo, qaarin ha noqdo. Isaguna haddee ma xalaal noqonayo ilaa yowmulcaashir laga gaaro, maalinta ciidda bisha Dilxija iyo 10-ta ilaa laga gaaro, isaguna haddee ma xalaal noqonayo ilaa maalintaa laga gaaro. Uma markaa kabacdi laa yaxilu, qofkaa xajka iyo cumrada xirtay ma xalaal noqonayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa yaxila minhumaa, ilaa labadii camalba uu ka xalaal noqdo jamiican, dhammaan xaaliyihiin, labadiiba ilaa uu ka guto. Ilaa waa qaarine, acmaashii xajkuu samaynaa, cumraduna waa u soo hoosgeli, labadii camal uu sameeyey. Markaa kabacdi xalaal noqon. Waxay tihi umuna Caaisha: faqadimtu, makaan soo galay, walxaal ana xaa'idu, anoo xaa'ida ah ayaan magaaladii Maka soo galay. Walam aduf, mana dawaafin, bilbeyt walaa bayna Asafa waalmarwa, walam asca ayaa meesha ugu jirta, mana sacyin bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodiina ma aanan sacyin. Fashatkowtu daalika, sha'nigaas iqabtay oo dawaafkii aanan dawaafin oo sacyigii aanan samaynin, dadkiina ay iska dawaafayaan Kacbadii, sha'nigaasaan ila nebiy u sheegay sala allahu calayh wasalam. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: unqudii ra'saki, madaxaaga hadda kuu tidcan furfuruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, wamtashidii, shanlayso, oo markaa kabacdi maxaa samayn? Waahillii bilxaji, xajkana xiro uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Haddii madaxa la furfurayo, culimmadu waxay leeyihiin walacalahu isticdaadun lilgusli lilixraami bilxaj, waa diyaar garow loogu diyaar garoobayo ixraamkii xajka inay xidhato. Waahillii bilxaji, xajkana markaa kabacdi xiro, markaa madaxa furfurto si markaa biyihii ay toos ugu gaaraan ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wadaci lcumra, cumradii aad soo xiratana isaga tag uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo markaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu doonaya umuna Caaisha in markaa maadaama beytkii Ilaahay aysan dawaafi karin oo iyadu ay xaa'ido tahay, nebigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi xaj ba iska xir uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xajkaas markaa cumradii acmaasheedana, cumradii acmaasheedii ka tag oo ha samayn, ilaa dawaafkii ma samayn kartide, markaa kabacdina xaj xir uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fafacaltu, waan sameeyey, sha'nigiyaan sameeyey yidhi. Falamaa qadayna alxaja, xajkii markaan gudannay, arsalanii nebiyu, nabigaa i diray sala allahu alayh wasalam, maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ila Tanciim, Tanciimuu nabigu sala allahu alayh wasalam walaalkay iila diray. Factamartu, markaas kabacdi ayaan soo cumraystay. Haddii cumradan ay cumraysanayso waa cumro mustaqila, tii kalena waxay u gashay acmaalulxaj, acmaashii xajkii samayne, tii kalena taasi isaga hoos jirtaa. Marka cumrada ka tag nabigu uu leeyahay sala allahu alay wasalam, yacni cumro mustaqilaha samaynu ula jeedaa. Amaa cumra daakhila fii ahnaa'i alxaji sameeyuu ula jeedaa. Acmaasha xajka haddaad samayso, cumra halkaasay kuusii dhexgeli. Ummuna Caaisha marka maxay haysataa? Laba cumro, laba cumro haysataaho. Cumradii markii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam xajka xiro, Cumradii u dhex gashay oo xajkaa guud ahaan u dhex gelaysay iyo xajkii markuu u dhammaaday markaa kabacdina cumro mustaqila, laba cumro haysataa, cumro mustaqilay haddana aaday umuna Caaisha. Falamaa qadayna alxaja arsalanii nabiyu sala allahu alayh wasalama maca Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ila Tanciim factamartu. Haddana waa soo cumraysa, waa cumro mustaqila. Tii kalena waxay ahayd daakhila fii athnaa'i alxaj. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haadihi tan cumradan hadda aad samayso mustaqilada ah makaana cumratike, cumradaadii hore booskeedii wey. Cumradii hore mustaqilo kuma ahaynu ula jeedaa, ee waxay kaa dhex gashay xajkii kaa dhex gashay, tanna waxaad heshay mid mustaqilo ah. Qaalad waxay tidhi umunaa Caaisha: fadaafa aladiina kuwii waa dawaafeen, kaanuu ahaayeen ahalluu kuwo xirtay bilcumrati, kuwii saxaabadii cumrada soo xirtay waxay dawaafeen bilbeyti, wasacow ayaad u soo qadari, wasacow waxay saciyeen bayna Asafa waalmarwa. Uma markaa kabacdi acmaashii cumrada markay dhammaystireen xalluu, waa iska xalaal noqdeen cumradii acmaasheedii markay sameeyeen. Uma daafuu, markaas kabacdi waxay dawaafeen dawaafan waaxidan, hal dawaaf oo keliyahay dawaafeen, bacda an rajacuu min Minan, markay Mina ay ka soo laabteen kabacdina hal dawaaf bis ayay dawaafeen. Waa dawaafkii dawaafulifaada, dawaafulifaadaha bisay sameeyeen, lianna alqaarina yakfiihi dawaafun waaxid wa sacyun waaxid, hal dawaaf iyo sacyi waaxidaa samaynayo. Uma daafuu, markaa kabacdi waxay dawaafeen dawaafan ay dawaafeen, dawaafkaasoo waaxidan keligiisa. May, waa dawaafkii xajkaan ula jeeda, dawaafkii xajka way halkan dawaaf ay dawaafayaan bacda an rajacuu min Minan, markay Mina ay ka soo laabteen dawaafkii xaj oo dawaafulifaadaha ahaa ayay dawaafeen. Wa ama aladiina kuwii jamacuu alxaja waalcumra, kuwan way kuwii qiraanka sameeyey. Ma idin sameeyey dawaafan aakhar? Ma idin dhigay? Uma xalluu uma daafuu dawaafan aakhar, mu idin yidhi? Ya qowluhu uma daafuu dawaafan aakhar kada lilkushmihani waاljurjaani waligayrihima dawaafan waaxida, walawalu huwa asawaabu, qaalahu Ciyaad. Saasaa saxa, dawaaf aakhara saasaa fiican bu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: haadihi cumradan mustaqilada makaana cumratik. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: fadaafa aladiina kuwii way dawaafeen, kaanuu ahaayeen ahalluu kuwa xirtay bilcumrati, kuwii cumrada keligeed soo xirtay, bilbeyti way dawaafeen, wa sacow bayna Asafa waalmarwatina way sacyeen, uma xalluu, markaas kabacdii iska xalaal noqdeen. Uma daafuu way dawaafeen dawaafan aakhara, saasaa sawaabo saxaw, dawaaf kale ilaa kii cumrada ku dhex jiray mooye mid kale haddana sameeyeen. Markay xajkii soo xirteen dawaaf kale haddana sameeyeen bacda an rajacuu min Minan, waa dawaafulifaadihii, dawaafulifaadahaasay sameeyeen. Wa ama aladiina kuwii jamacuu kulmiyey alxaja waalcumra, waa qaariniintii, kuwii qiraanka sameeyey, kuwii qiraanka sameeyey xajkii cumrada isku niyeystay, fa inamaa daafuu dawaafan waaxidan, kuwaas hal dawaaf bisaa laga rabaa, lianna alqaarin yakfiihi dawaaf waaxid wa sacyun waaxid can alxaji wa can alcumra, kulli halkaasaa uga filan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ahalla fii zamani الnabiy sala allahu alayh wasalam ka ihlaali الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Haadaa midkani baabu man shaksi, baabu xukmi man shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo ahalla xirtay fii zamani nebiy, nabiga xilligiisii sala allahu calayh wasalam, ka ihlaali nebiy, nabiga xirashadiisii oo kale u xirtay ayuu u baab yahay sala allahu calayh wasalam. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala hababka xajka loo xirto qayb ka miduhu sheekhu noo sheegiyo. Hababka xajka loo xirto waxaa ka mida inuu qofku mucallaq uga dhigo qof kale ixraamkiisii, oo wuxuu leeyahay: axramtu ka ixraami fulaan, way bannaantay. Anugu xajkaygii waxaan u xirtay sida hebel u xirtay, sida hebel u xirtay adiguna hadhow aad noqone. Hadduu qaarin ahaa adiguna qaarin aad noqon, hadduu mufrid ahaa adiguna waxaad noqone ifraad, hadduu mutamatic ahaa adiguna waxaad noqone mutamatic. Marka habkaas inuu bannaan yahay ayuu Sheekh Imaamu Albukhaari noo tarjameeyey, oo saxaabo badanoo waxaa jirtay iyaguna yidhaaheen: annagu waxaan u xidhannay sidii nabigu u xirtay sala allahu calayh wasalam. Qaalahu ay rawaahu, xukunkan waxaa wariyey oo dad inay jireen sidii habka nabiga sala allahu alayh wasalam u xirtay oo iyagu waxbaan soo niyeystana yidhi ahlalnaa ka ihlaali nebiyi yidhi, Ibnu Cumara xukunkaa wariyey radia allahu tacala canhuma, can inabiyu ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim huwa Albalkhi can ibni Jurayjin qaala Caطaa, Cadaa wuxuu yidhi: qaala Jaabir wuxuu yidhi: amara الnabiyu sala allahu alayh wasalam Caliyan, sayidinaa Caliyuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam, an yuqiima inuu isaga nagaado calaa ixraamihi, xarmashadiisii inuu ku nagaado oo sidii u xarmaday uu ku nagaado ayuu nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Wadakara wuxuuna sheegay, yacni calaa ixraamihi inuu ku nagaado, ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye ilaa nabigiiba ma xalaal noqonoo Nabigu isagu qaarin uu ahaa sala allahu aleyh wasalam, sida loo badan yahay. Nabigu goormuu xalaal noqonaa? Maalinta ciidda ah. Nabiguna sala allahu alay wasalam, Sayid Calina wuxuu yidhi, maadaama aniga aad igu daysatoo tidhi ahlaltuka ihlaali nebiyi, sidaada ku nagaaw. Labadanaba markaa ma xalaal noqonayno ilaa maalinta 10aad laga gaaro. Saasuu ula jeedaa, yacni an yuqiima calaa ixraamihi, ixraamkiisi inuu isaga nagaado Sayidina Cali. Wadakara wuxuuna sheegay Jaabir qowla Suraaqa, hadalkii Suraaqoo dheeraa ayuu sheegayo, bimacnaa idkhaalu alxaji fi lcumrati laysa khaasan birasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Waa hadalkii dheeraayo xajka uu su'aalay nabiga sala allahu aleyh wasalam Suraaqatu bnu Maalik, inuu su'aalay xajka dhexgelintiisa oo cumrada la dhexgelinayo ma adiguu khaas kugu yahay nabigu sala allahu aleyh wasalam? Nabiguna uu yidhi aniga khaas iguma aha. Hadalkaasuu ula jeedaa, soo gaabiyey Imaam Albukhaari. Qaala Imaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alkhalaal Alhudali Alxulwaani, waa Xasan Alxulwaanigi aladi takarara kahiira fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثana Cabdusamad, wa Cabdusamad bn Cabdilwaarith.
وزاد محمد بن بكر.
Wadakara qowla Suraaqa, muxuu idinku xijiyey?
وزاد محمد بن بكر عن ابن جريج.
Way taasani waa ii dambaysaa, soo ma aha? Wazaada Moxamed bnu Bakrin can ibni Jurayj qaala lahu nabiyu bima ahlalta ya Caliyu. Taas gadaalu iga dhig aniga taasoo socda. Qaala Imam Albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Alxasan bnu Caliy Alkhalaal Alhudali, huwa Alxulwaani aladi takarara kahiira wamiraara fi saxiixi Muslim. Qaala xadaثana Cabdulwaarith, huwa Cabdulwaarith ibn huwa xadaثana Cabdusamad, huwa Cabdusamad ibn Cabdilwaarith Albasriy. Qaala xadaثana Saliim bnu Xayaan, huwa Albasri. Qaala samictu Marwan Alasfar, Marwan Alasfar huwa Albasriy, Marwan Alasfar huwa Albasriy, walaysa lahu fi lbukhaariyi ila hada alxadiis. Muslimkana saas oo kale waa hal xadiisu ku lahaa. Saxiixu Muslim oo dhanna Marwan Alasfar wuxuu ku lahaa hal xadiis. Bukhaarigana waa sidaas oo kale. Waa min cajaa'ib alitifaaq, cajaa'ibta itifaaqay ka mid tahay. Can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaal: qadima Caliyun cala annabiy. Sayidunaa Caliya wuxuu u soo galay nabiga sala allahu alayh wasalam. Xaguu ka yimid? Min Alyaman, dhinaca Yamanuu ka soo galay, Yamanuu xaggeeduu ka yimid Sayiduna Cali. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali markaa nabigu, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: bimaa ahlalta, maxaad xiratay? Sayid Cali, dadkii waa iskhilaafsan yihin oo dadka qaar cumro keliya xirteen, qaar xaj iyo cumray xirteen, qaar xaj keliyahay xirteen. Adigu maxaad xiratay, Caliyow? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidunaa Cali: bimaa ahalla bihi nabiy, anigu wixii nabigu xirtay sala allahu alayh wasalam. Waana maxalu shaahidkii Bukhaariyo, habkaas in loo xirto waa bannaan tahay. Ahlaltu ka ihlaali Zaydin, Zayd siduu u xirtay ayaan ana u xirtay, waad dhihi kartaa. Qaala bimaa ahalla bihi nabiyu, nabigu suu u xirtaan ana xirtay, nabigu wuxuu xirtay ayaan ana xirtay sala allahu alayh wasalam. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: lowlaa anna maciya alhadya la axlaltu. Aniga hadyi xoolaan wadaa ma ahaateenoo xaramka aan doonayo maalinta 10aad inaan gowraco aan doonayo ma ahaateene, la axlaltu, waa xalaal noqonayo oo waxaan ku xalaal noqon lahaa biacmaali alcumra, cumro keliya inta iska sameeyo oo acmaasha cumrada keligeed sameeyo aan iska xalaal noqon lahaa, laakiin xoolaan wadaa, hu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaarinna waa ah, maalinta 10aad ka sokay anigu ma xalaal noqonay, adiguna anoo kale ayaad noqona ogaa buu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam Sayid Caliyow. Wazaada Moxamed bnu Bakrin, tanuu idiin soo hormariyay adinka Soomaaliya. Wazaada Moxamed bnu Bakrin huwa Albursaani can ibni Jurayjin qaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu Sayd Cali wuxuu ku yidhi: bimaa ahlalta yaa Caliyu, Caliyow maxaad xiratay? Qaala bimaa ahalla bihi nabiyu, wixii nabigu xirtay sala allahu alayh wasalam aan xirtay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: faahdi, adiguna hadiyee, xoolaha xoolo xaramka u hadiyee sida aniguba aan ahay oo xoolo xaramka aan u soo hadiyeeyey. Wamkuth, nagaaw, xaraaman xaalaa tahay adoo muxrima nagaaw, kamaa sidii anta adiguba hadda aad tahay, bimacnaa laa tazaalu muxriman ila alcaashir, adiguna muxrim kama zuulaysid ilaa maalinta caashirkaa laga gaaro ula jeedaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Moxamed bnu Yuusuf alfiryaabi qaala xadaثana Sufyaan huwa athawri can Qays bni Muslimin alkuufi can Daariq bni Shihaab, waa saxaabi kuufi ah, Daariq bni Shihaab saxaabi kuufiyow, can Abi Muusa, min baabi riwaayati saxaabi can saxaabi, can Abi Muusa Alashcari qala wuxu uhi Abi Muusa Alashcari: bacahanii nabiya idiray sala allahu alayh wasalam ilaa qowmi, qoomkaygii ayuu i diray, ilaa isagu heer Yaman u ahaa, bilyamani, Yaman xaal qoomkaygu ay ku sugan yihiin. Faji'tu, waan imid, walxaal huwa nabigu sala allahu alيh wasalam bilbadxaa, dooxadii Maka, dooxadii Maka asagoo nabigu ku sugan sala allahu alayh wasalam ayaan imid. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: bima ahlalta, maxaad xiratay, Abuu Muusa Alashcariyu? Qultu, markaasaan waxaan idhi: ahlaltu ka ihlaali nebiy. Masaladii sii xoojina, masaladaas inay bannaan tahayo.
Nabiga xirashadiisii oo kale sala allahu aleyh wasalam ayaan ana xirtay. Qaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: hal macaka min hadyin? Hadyi micigaaga ma ahad? Qultu waxaan idhi: laa, may, wax xoolaa ma wado. Fa amaranii nabigu sala allahu alayh wasalam waa i amray, faduftu bilbeyti, beytkiyaan dawaafay, wa bisafa wa sacaytu bisafa walmarwatina waa sacyiyey. Uma amaranii, markaasuu nabigu i amray sala allahu alayh wasalam, fa axlaltu, markaasaan iska xalaal noqday. Haddaadan xoolo wadin, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, sida anigoo kale ma noqon kartide, acmaashii cumradii isaga xalaal noqou yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Acmaashii cumradaan sameeyey, waan xalaal noqday. Fa ataytu, markaasaan waxaan u imid, uu yidhi Abuu Muusa Alashcari, imra'atan, haweeney ayaan u imid, haweenaydaasoo min qowmi, qoomkayga ka mida. Famashadatnii, waa xaaskiisii, waa ii shanlayday haweenaydii, aw amase khasalat ra'sii, ama madaxaygayda ii mayrtay oo ii dhaqday. Faqadima Cumaru, Sayidunaa Cumaraa markaas soo galay. Haddee Sayidunaa Cumar markuu soo galay, isla sanadkaas qisada loolama jeedee, qiso kaleu xadiiska ku soo qabtay Imaamu Albukhaari, waa fii khilaafati Cumar. Qisadan markay dhacayso khilaafadii Sayid Cumar wey markuu soo gelayay Sayidina Cumar. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar, wuxuu yidhi: ina akhud bikitaabi illaah, kitaabka Ilaahay annagu haddaan qabsanno, fa innahu kitaabka Ilaahay ya'murunaa, wuxuuna amri bitamaam, dhammaystirka xajka iyo cumrada in la dhammaystiro. Oo asaga fahamka Sayidina Cumar aayaddan uu u fahmay waxaa weeye, wuxuu diidan yahay tamatuciyuu diidan yahay, tamatucii diidan yahay. Wuxuu leeyahay ilaa yacni qofka xaajigu uu ka gaaro maalinta 10aad ilaa laga gaaro lama xalaal noqonayuu leeyahy. Tamatucii asagu diidan yahay. Fa innahu kitaabka Ilahay ya'murunaa, wuxuuna amri bitamaami, dhammaystiru la amriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilah, xajkii iyo cumradii Ilaahay dartii u taam yeela. Marka taam yeelidda macnaheedu isagu wuxuu ku fasiray inaan la xalaal noqon karin ilaa yowm alcaashir laga gaaro. Tamatucii marka diidan yahay. Tamatuci qofku intuu acmaasha cumro hormarsado, markaa kabacdi uu iska xalaal noqdo. Ilaa masaladaasna waa noo imaan doontaa, khilaaf dheer ayaa ku jira masalatu tamatuc. Masalatu tamatuc saxaabo badan ayaa diidanaa, laakiin kabacdi waxaa ijmaacu ku dhacay inay bannaan yahay tamatuc, inuu bannaan yahay oo anwaacda yacni ixraamka loo xarmado nooc ka midaba inuu yahay. Wuxuu yidhi: wa in naakhud, haddaan qabsanno, bisunnati nebiy, nabiga sunnadiisii haddaan qabsannona sala allahu calayh wasalam, fa innahu rasuulku sala allahu alayh wasalam lam yaxila, nabigu asaguna ma xalaal noqon xataa naxara alhadya. Soo ma aragtid? Nabiguna wuxuu yidhi maalintii caashirka oo asaguna xalaal noqday. Dadkan maxay tuu yidhi inta cumro iska sameeyaan iska xalaal noqonay maxay yihiin uu yidhi dadkaas. Masaladaasuu marka diidan yahay tamatuca isagu. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: walmukhtaaru, sida la dooranayo, xadiiska macnihiisa la isku khilaafay, xadiiska Sayidina Cumar iyo wuxuu diidan yahay. Walmukhtaaru, midka la dooranayo wuxuu yahay annahu nahaa, Sayid Cumar wuxuu diiday can ilmutcati almacruufa, tamatucii macruufkaa, allatii mutcadaasoo hiya alictimaaru fii ashhuri alxaj, bilaha xajka in qofku cumreysto, uma alxaj min caamihi, isla sanadkii haddana xaj uu soo xirto, taasuu diidan yahay Sayidina Cumar. Wa huwa cala tansiihi litarghiibi fi lifraad, wuxuu rabaa dadka inuu jeclaysiiyo ifraadka, xajka mufridka, ifraadkaasuu rabaa in loo xajiyo, kamaa yadharu min kalaamihi. Uma incaqada alijmaacu, markaas kabacdi khilaafkaas Sayd Cumar kabacdi ijmaacu wuxuu ku dhacay calaa jawaazi tamatuci min gayri karaaha, oo khilaafkaas waa zuulay, khilaafkaas hadda waa zuulayo, tamatuc waa iska bannaanya, karaahiyana ma ahaw. Wa nafyu alikhtilaafi alafdal, khilaafkana in la anfiyo sida afdalka ah laysku khilaafsan yahay, kamaa sayaأtii fi lbaabi aladii bacdah. Wayumkinu, waxaa suurtogala, an yatamasaka, inuu qabsado, man yaquulu biannahu inamaa nahaa can ilfaskhi. Oo qolaa waxay dhaheen Sayidina Cumar wuxuu diidan yahay fasakha, fasakhuu diidan yahay xajkii oo loo bedelayo cumro loo fasakhayo, biqowlihi fi lxadiidi aladii asharna ilayhi qariiba min Muslim: in Allaha yuxilu lirasuulihi ma shaaa, wallahu aclam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu qowli allahi tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haadaa midkani baabu qowli allahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: alxaju, xajku, ashhurun, bilow, bilahaasoo macluumaatun la og yahay, bilo maxduud ah ayaa xajka la xidhan karaa, bil kasta lama xidhan karo ayaa loola jeedaa. Faman farada, qofkii niyeysta, bimacnaa nawaa, fiihinna, bilahaas Ilaahay uu xadeeyey dhexdooda qofkii ku niyeysta, alxaja, xajkii ku niyeysto, xaj xirtaa, falaa rafatha, afxumayn inuu ku hadlo, wax wasaqa uu ku hadlo Ilahay uusan raalli ka ahayn, walaa fusuuqa, faasiqnimo, walaa jidaala, muran, waxaasoo dhan filxaji, xajka dhexdooda ma ahaanin, looma ogolo muran iyo rafath iyo faasiqnimo looma ogolo, yidhi Ilahi subxaana wa tacala. Marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala aayaddan habkuu ka deliishanayo waxaa weeye xajka inaan sanadka dhan yacni la wada niyeysan karinoo bilo khaasa un. Waxaa loola jeedaa waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10ka ugu horreysa Dilxija bis.
Intaasaa ixraamulxaj uu ansixi karaa. Yas'aluunaka, waqaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabiyullahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, can ilahilla, bilaha, sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha yacni u jideeyey ayay ku weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahaa, hiya biluhu mawaaqiitu, kuwa la waqtiyeeyey, linnaasi waalxaji, dadkaa loo waqtiyeeyey, xajkaa loo waqtiyeeyey. Marka aayaddanna wuxuu u deliishaday xajku in Ilaahay waqtiyeeyey oo bilo maxduuda uu jiro oo la xajiyo, xajka ixraamkiisa uu ansaxayo, mar walba uusan iska furnayn, bil walba uusan furnayn, sida cumradoo kale. Cumradaydu bil walba iska ansixi, bil walba waa iska furan tahay cumradii, laakiin xajka maya, xajka bilahan bis wey, Shawaal iyo Dulqacda iyo cashru min Dilxija. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: waqaala ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu tacala canhuma: ashhuru lxaji waa Shawaal wa Dulqacda wa xashrun wa cashrun, 10, tobankaasoo min Dilxijati ka mida bis. Waa intaas, intaas bisaa la xihan karaa, inta kale xajku ma ansaxayo ixraamkiisii, saasuu ula jeedaa Bukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: waqaala ibnu Cabaasin radia allahu tacala canhuma: min asunatida wuxuu ula jeedaa min ashariicati, ee sunnadii hadda ka soo horjeeday waajibka ulama jeedo, maa qaabala alwaajiba ulama jeedo. Min asunati ay min ashariica, shareecada islaamka waxaa ka mid a an laa yuxrima bilxaji, qofku inuusan xaj xihan ilaa fii ashhuri lxaj maahane, bilaha xajka maahane. Yacni sharcigu wuxuu xadeeyey inaadan bil kale xajkii uusan ka ansixin ixraamkiisii. Haddii laakiin min asunati sideeda lagu daayo la yidhaha maa qaabala alfarda ayaa loola jeedaa, wixii faradka ka soo horjeeday, waxay noqonaya min asunati, sunnada waxaa ka mid a an laa yuxrima bilxaji ila fii ashhuri lxaj. Oo markaa waxay noqonaya qofkii bilaha kala xirta sunnadii unbuu khilaafaye oo iska ansaxa ixraamka. Marka waxay leeyihin culimmadu waxaa loola jeedaa min ashariica yani. Wa qaala ibnu Cabaasin radia allahu tacala canhuma: min asunati an laa yuxrima bilxaji ila fii ashhuri alxaji. Wa kariha Cuthmaanu, qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wa kariha Cuthmaanu, Sayidina Cuthmaan wuxuu kahday an yuxrima, qofki shaksigii inuu ka soo xarmado min Khuraasaan aw Karmaana, Khuraasaan inuu ka xarmado ayuu kahday. Waa Cabdullahi bnu Caamir oo Khuraasaan ka soo xarmaday. Qisadu way dheeraad, Bukhaari wuu iska soo gaabiyey. Cabdullahi bnu Caamir ayaa markii Khuraasaan uu jihaadka ku qaaday oo waddamadii Khuraasaan oo dhan gacanta ay soo gashay oo uu furtay, markaas kabacdii wuxuu yidhi: waxaan yacni ballan ku qaaday nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu guuleeyey sababteedii inaan halkanba xajka ka xirto, min Khuraasaan ilaa Maka, halkan inaan xajka ka xirto oo miiqaad aanan aadinba, halkan si acmaashaydii igu badato oo ajirku igu bato, meeshan Ilaahayba subxaanahu wa tacaala guusha igu siiyey halkanaan xajka ka xihana, saasuu yidhi. Markaasuu wuxuu u tegey kabacdi Sayidinaa Cuthmaan uu qisadii u sheegay, markaasuu Sayidinaa Cuthmaan ku canaantay. Sayidinaa Cuthmaan markaa kabacdi uu ku canaantay. Wuxuu yidhi: qowluhu wakariha Cuthmaan an yuxrima min Khuraasaan aw Karmaan wasalahu. Xadiiskan aharkan waxaa xiriiriyey Saciid ibnu Mansuur qaala xadaثana Hushaym qaala xadaثana Yunus bnu Cubayd qaala akhbarana Xasan huwa Albasri ana Cabdallahi bna Caamir axrama min Khuraasaan, Khuraasaan uu ka soo xarmaday. Falamaa qadima calaa Cuthmaana, markuu Sayd Cuthmaan u soo galu u sheegay, laamahu, waa canaantay. Sayd Cuthmaan waa canaantay fii ma sanaca wa karihahu, wuxuu sanceeyuu ku canaantay waana kahday. Wa qaala Cabdurasaaqna wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar can Ayuub can Ibni Siriin qaal axrama Cabdullaahi bnu Caamir min Khuraasaan faqadima calaa Cuthmaan falaamahu, waa canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi: khasawta, waad diishay oo duulaankii waad ku guulaysatay oo waad ku dadaashay, wahaana calayka, korkaagana waxaa ku fududaaday miyaa nusukuka, camalkaagina waad fududaysatay. Warawaa Axmed bnu Sayaar fii taariikhi Marwa min dariiqi Daawuud bni Abi Hindin qaal lamaa fataxa Cabdullaahi bnu Caamir Khuraasaan, markuu furay, qaala wuxuu yidhi: la ajcalanna, ka yeele shukri lilah an akhruja min mawdici hada muxriman, anoo muxrima halkan inaan ka baxo, dama Ilahay aan ku shukrinayo. Fa axrama min Naysaabuur, Naysaabuuru marka ka xarmaday, waa Eeraan wey. Falamaa qadima calaa Cuthmaan, markuu u soo galay, laamahu calaa maa sanaca, wuxuu sanceeyuu ku canaantay. Wa haadihi asaaniidu yuqawi bacduha bacdan. Warawaa Yacquub bnu Sufyaan fii taariikhihi min dariiqi Moxamed bn Isxaaq ana dalika kaana fi sanati alatii qutila fiiha Cuthmaan, sanadkii lagu dilay. Marka munaasabada aharkan iyo karaahiyada Sayidina Cumar uu baabka la leeyahay maxay tahay? Wa munaasabatu hada alahari liladii qablahu ana bayna Khuraasaan wa Maka, Khuraasaan iyo Maka waxaa u dhaxeeya akthara min masaafati ashhuri alxaj, bilihii xajka wax ka badan uu qofku soo socona. Fayastalzimu, marka wuxuu laasimsanaa an yakuuna axrama fii gayri ashhuri alxaj, bilihii dhexay ba uga dhammaanayaan. Marka meesha maxaa ka laazimaya? Bilihii xajka wax ka baxsan inuu xajkii soo xirtay. Fakariha dalika Cuthmaan, sidaasuu Sayidunaa Cuthmaan uu u kahday. Munaasabada saasuu leleeyahy, ilaa waatii sheekhu soo yidhi yacni bilaha xajku waa bilo maxduudow. Wa ilaa haddii kale fadaahiruhu, aharkan daahirkiisu yatacallaqu, wuxuu xiriir la leeyahay bikaraahati alixraam qabla almiiqaat, kaasuu xoog xiriir fiican la leeyahay. Waa madhabkii Bukhaari wey.
Madhabkii Bukhaari bikaraahati alixraam qabla almiiqaat, fayakuunu marka wuxuu noqonaa min mutacalaqi almiiqaati almakaaniyi lazamaaniyi, waxyaalaha xiriirka lalahu aharku noqonaa miiqaadkii makaaniga ahaa, laakiin zamankiiba aan aharba yani xiriirba lalahayn, saasuu noqon. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wakariha Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu kahday an yuxrima Cabdullahi bni Caamir inuu xajkii ka soo xarmado min Khuraasaana. Khuraasaan waa dhulal ballaaranoo yani weyna laysku dhihi jiray Khuraasaan, hadda waa la kala googooyey. Qeyb hadda waxay ku dhacdaa shimaal sharqi Eeraan, yani shimaal sharqi Eeraan ay qeyb ku dhacdaa, waa waqooyi bari, waqooyi bari ee Eeraan qeyb ka mida Khuraasaan. Waxay kale qaybna ku dhacdaa Afghanistan, dhulkan Afghanistan oo dhan waa Khuraasaan oo isaguna ka mid yahay. Qaybna waxayba ku dhacdaaba Tarkumistan dhulkan la yidhaah ay ku dhacdaa. Marka dhul ballaaran oo saas u baaxad weyn u ahaa, duwalaa loo kala jarjaray, hadda duwal ayaa loo kala jarjaray. Wa kariha Cuthmaanu an yuxrima min Khuraasaan aw Karmaana, ama Karmaan inuu ka xirto. Karmaan waxa weye waa shimaal khaliiji Cujmaan, waa shimaal khaliij Cumaan, dhulkan Cumaan khaliijkiisu wuxuu dhacaa waqooyigiis, waqooyigiisu dhacaa Karmaan, dhul weyn waa isaguna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar huwa Bundaar qaala xadathanii Abu Bakr alxanafi huwa Cabdulkabiir ibnu Cabdilmajiid alxanafi qaala xadaثana Aflax bnu Xumayd alansaari qaala samictu Alqasim bna Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Asidiiq can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kharajnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii ashhuri alxaji, bilihii xajka ayaa nabiga sala allahu alay wasalam micigiisa la baxnay. Waa maxalu shaahidka sheekha, yani Bukhaari fii ashhuri alxaj marka leeyahay, yani bilaha xajku inay maxduud yihiin, bilaha xajku inay maxduud yihiin, iyo wa layaali alxaji, habeenadii xajka ayaa nabiga raacnay sala allahu alayh wasalam, iyo wa xurumi alxaji, zamanadii xajka, azmaan alxaji yaa loola jeedaa, xurum alxaj, zamanadii xajka ayaa nabiga raacnay sala allahu alay wasalam. Fanazalnaa bisarifa, magaalada Sarif la yidhaha halkaasaan degnay, waa 21 kilomitir ayay waqooyi uga beegan tahay Maka Almukarama, Maka Almukarama dhinaca waqooyi ay 21 kilomitir uga beegan tahay. Fanazalnaa bisarifa, magaalada Sarif la yidhaha halkaasaan degnay. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fakharaja ilaa asxaabihi, asxaabtiisii u soo baxay nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man lam yakun minkum, man qofkii qofkaasoo lam yakun aan ahaanin qofkaasoo minkum idinka idin ka mid a, macahu qofkaa micigiisa hadyun uusan ahaanin, oo xoolo aan xaramka u wadin hadyi ah, oo fa axabba jeclaysta an yajcalahaa ay xajatahu, xajadiisa inuu ka yeelo u bedelo cumratan, falyafcal, ha sameeyu yidhi nabigu sala allahu alay waslm. Waa min baabi faskhi alxaji ila alcumrati, wa kaana khaasan fi daka alcaam, sanadkaasuu khaas ku ahay. Waxaa lagula dagaalamayey dhaqankii jaahiliyada. Jaahiliyada waxay dhahayeen alictimaaru fii ashhuri alxaji min afjari alfujuur, bilaha xajka in la cumreysto waa faajirnimada midda ugu weyn, saasay aaminsanaan jireen. Taasuu nabigu kula dagaalamayo sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu asxaabtii qaybo ka mida u amray xajkii ay soo xirteen cumro u nasakhuu yidhi. Laakiin hadda ma bannaana masaladaas, madhabuljumhuur saasay leeyihin. Qof xaj soo xirtay hadda inuu yidhaha waa nasakha, asagoo acmaashii xajkaba aan samayn oo xajka aan ka faaruq noqon, inuu yidhaha xajkiiyaa nasakhi oo waxaan u beddelaa cumro uu yidhaah acmaashii xajka asagoon dhammaystirin, ma bannaana calaa madhab aljumhuur. Sanadkaasuu khaas ku ahaa. Faaxabba man lam yakun minkum macahu hadyun faaxabba jeclaystay an yajcalahaa xajadiisii cumro inuu u bedelo oo cumro uu ka dhigto jeclaystay, falyafcal, ha sameeyo yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waman ruuxii ruuxaasoo kaana macahu alhadyu falaa, saas yuusan samaynoo maalinta tobanaaduu iska xalaal noqon qofkaasi. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: falaaakhidu qof qabsaday bihaa bitilka alcumra, cumradii qof qabsaday, iyo wataariku lahaa lilcumra, iyo qof cumradii ka tegey oo xaj keliyaba iska soo niyeestay ama qiraan niyeestay ayaa min asxaabihiiba ka mid ahay, asxaabta nabigaba ka mid ahaa sala allahu alay wasalam. Dadka qaar cumradii iska qabsadeen, waa iska cumraysteen, qaarna cumradii waaba ka tageenoo xajay soo xirteen yani. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: fa amaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam iyo warijaalu min asxaabihi, iyo rag nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu aleyh wasalam, fa kaanuu ahla quwatin, xoog ahalkiisay ahaayeen, wa kaana macahum alhadyu, micigoodana haddana waxaa ahaaday hadyi, falam yaqdiruu iyagu ma karinba oo ma awoodin cala alcumrati, bimacnaa lam yafcalu lcumra loola jeedaa, ee xoog waaba leeyihin, waaba samayn karaane, cumradii iyagu waa iska diideenoo ma cumraysanoo xajay iska xirteen qaarkood, qaarna qiraanay ahaayeen sida nabigu sala allahu aleyh wasalam uu qiraan u sameeyey. Qaalat waxay tihi ummunaa Caaisha: fadakhala calaya rasuulullah, rasuulka ilaahi aa ii soo galay sala allahu aleyh wasalam, walxaal aan anugu abkii aan iska ooyey. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa yubkiiki, maxaa kaa oysiinaya? Yaa hantaahu, mid danay, maxaa kaa oysiinaya? Qultu markaasaan waxaan idhi: Samictu qowlaka, hadalkaagii aan maqlay, liasxaabika, asxaabtaadii aad ku tidhi, fa munictu, aniga waxaa layga manciyey oo lai diiday, alcumrata, cumradii aa layga manciyey oo ma dawaafi karo, yani beytka ma dawaafi karo, xaa'idaan ahay ula jeedaa umuna Caaisha. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wamaa sha'nuki, xaalkaagu muxuu, maxaa dawaafka kuu diidayay acmaashii cumrada inaad samayso? Qultu, markaasaan waxaan idhi: laa usalli, ma tukan karo oo daahir ma ihi, ma tukan karo. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: falaa yaduruki, sha'nigaasu ku dhibi maayo haddaad xaa'ido tahay, dhib ma laha. Innamaa anti imra'atun min banaati Aadama, haweenayaa ta haweenaydaasoo min banaati Aadam, Nabiyullaahi Aadam gabdhihiisii ka mid a. Kataba allaahu calayki, ilaahay korkaaga wuxuu ku qoray maa iyoladii kii kataba calayhinna, iyaga uu ku qoray gabdhaha kale. Fakuunii ahaw Caaishoy fii xajatiki, xajkaaga dhexdiisa iska ahaw. Facasa allahu, ilahay waxaa suurtogala an yarsuqakiihaa, cumradii mar dambe in ilaahayba kugu irsaaqo, mar dambe in ilahay kugu irsaaqaa suurtagalehe. Had xaj markaas yacni cumradii waxay kuu soo geli, xajay iska kaa soo geliya, hadda iska xaji, acmaashii xajka samee, cumradii horena acmaashii xajkay kuu hoosgeli, mid kaloo mustaqilaahoo madax bannaanna ilaahay waa kugu irsaaqi doonaa, cumro madax bannaan. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fakharajnaa, waan baxnay, fii xajatihi, maca xajatihi, nabiga xajkiisii sala allahu alayh wasalam micigiisaan la baxnay, xataa qadimnaa Minan, ilaa Mina aan ka soo galnay. Fadahartu, markaasaan daahirsaday. Mina markaan tegnay meeshaasaan daahir ku noqday. Uma kharajtu min Minan, Minan ka baxay. Fa afaltu bilbeyti, beytkii dawaafay, bimacnaa facaltu dawaafa alifaada. Afaltu waxaa laga keenay dawaaf alifaadaan sameeyaa loola jeeda. Fa afaltu bilbeyti, beytkii aan dawaafo, dawaafulifaada ayaan sameeyey, ilaa waa xaajiyad markaani cumradii waxaa la yidhi xajkani kuu hoosgeliye. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: uma kharajtu macahu, nabiga micigiisii sala allahu aleyh wasalam aan la baxay, fi nafri, bixitaankii dhexdiisaa nabiga micigiisa la baxay, nafrigaasoo alaakhiri ugu dembeeyey. Laba nafriyuu xajku leeyaho, nafrulawal iyo nafru thaani. Nafru thaaniga marka waxaa loola jeedaa waa 13aadkii in la dhammaysto wey. 13aadkii bisha Dilxija, maalinta 13 ay tahay, markuu ramyiga uu sameeyo inuu iska soo baxo wey. Waa sida ugu fadliga badan wey, sida ugu fadli badan. Nafrul awalna qofku waa samayn karaaho, waa maalinta 12aadka dhagax markuu tuurto gabalku asagoon meesha Mina ugu dhicin inuu isaga soo tago. Maalinta 13aadka dhagax tuurkii waa ka dhacaa, habeenkii seexashadiina mabiidkii Minana waa ka dhacay. Nafrul awalaa la yidhaha. Marka nabiga sala allahu alay wasalam isagu muxuu sameeyey? Nafru thaaniyuu sameeyeoo waa soo dhammaystiray hoyaadkii iyo dhagaxii kulli. Nafru thaaniga saasay ula jeedaa. Uma kharajtu macahu, nabiga micigiisii sala allahu alay wasalam la soo baxay, fi nafri alaakhiri, bimacnaa nafru thaani, nafru thaanigii ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam la baxay. Xataa nazala almuxasaba, makaanka Muxasab la yidhaah ilaa uu ka degey nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa qurba Makaw markuu u soo dhowaaday nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa nazalnaa macahu, nabiga micigiisana sala allahu alيh wasalam naguna waa la degnay, meeshii aan la degnay Muxasabkii. Fadacaa, nabigu wuxuu u yeeray sala allahu alayh wasalam Cabdiraxmaan bni Abi Bakr, walaalkay u yeeray. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ukhruj biukhtika, walaashaa orodoo la bax, min alxaram, xuduudda xaramka horta ka baxa. Ilaa cumrada waxaa la doonay xuduudda xaramka in yani ka shishe laga soo xirto, dhulka xilliga ah xilliga in laga soo xirto. Ukhruj, la bax, biukhtika, walaashaa, min alxaram, xaramka xaggiisa kala bax, uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa markaa waxaa la xaqiijinaa hamigii umuna Caaisha. Umuna Caaisha maxay rabtaa? Cumro madax bannaan, cumro madax bannaan say u soo hesho. Waatii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: facasa allaahu an yarzuqakiiha, yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Faltuhilla, walaashaha soo xirato, bicumra, cumro halkaa ka soo xirato. Uma afruqaa, ka soo faaruq noqda acmaasha cumrada. Uma atiya, markaa kabacdi iigu imaada, haahunaa, halkanoo Muxasaban idinku sugu yidhi. Acmaasha iska soo dhammaysta, halkan iigu imaada. Fa innii andurukumaa, bimacnaa antadirukumaa, waa idin sugaa, halkanaa idinku sugi, xataa ta'tiyaani, ilaa meeshan aad iigu timaadaan. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: fakharajnaa, waa baxnay, xataa idaa faraqtu, markaan cumradii ka faaruq noqday, wa faraqtu min adawaaf, dawaafkii aan ka faaruq noqday, uma ji'tuhu xataa fakharajnaa, waa baxnay, xataa idaa waktigii aan baxnayo, faraqtu, xataa idaa faraqtu, ilaa aan ka faaruq noqday aan baxnay, wa faraqtu, aniguna aan ka faaruq noqday, min adawaaf, labadaba dawaafka aan loola jeedaa. Xataa idaa faraqtu wa faraqtu waa min baabi ta'kiid, ficilka horaa laysaga adkayn. Xataa idaa faraqtu, ilaa aan ka faaruq noqdaan baxnay, wa faraqtu, aan ka faaruq noqday, min adawaafi, dawaafka aan ka faaruq. Min adawaaf haddii dawaafka khusuuskiisa loolama jeedee, min acmaali alcumr oo dhan. Marka waa min idlaaqi yani albacdi wa iraadati alkulli. Acmaashii cumradii qayb ka mid ahay umuna Caaisha sheegtay, laakiin waxay ula jeedaa jamiic acmaali alcumra ilaa aan ka faaruq noqday. Uma markaa kabacdi acmaalulcumra o dhan markaan soo dhammeeyey, ji'tuhu, nabiga waa u imid sala allahu alayh wasalam, bisaxara, fii saxara, xilligii habeenkii dambe, saq dhexe habeenkii waagu markuu soo baryi rabay, meeshii uu nabigu yidhi iigu imaada sala allahu alayh wasalam, Muxasab, halkii aan ugu imid.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: hal faragtum, ma soo faaruq noqoteen? Qultu waxaan idhi: nacam. Faaadana nabigu saxaabadii wuxuu ogeysiiyey biraxiili, guuritaan in la rarto. Wa fii asxaabihi, asxaabtiisii dhexdeedu wuxuu ogeysiiyey in la rarto. Fartaxala annaasu, dadkii waa rarteen. Famara nabigu waa maray sala allahu alayh wasalam, dariiqiiyuu maray, mutawajihan xaalu u jihaystay ila almadiina, dhinaca madiinuu aaday nabigu sala allahu alيh wasalam. Dayrun wuxuu rabaa sheekhu marka luqa ahaan inuu fasiro falaa yaduruki inamaa anti imra'atun. Laba riwaaya ku soo aroorto, falaa yadirki oo biduuni tashdiid ah, iyadoon la shidaynin, min daara yadiiru laga keeno markaa, sida baaca yabiicu oo kale. Riwaayo kalena waa ku soo aroorto bitashdiid aho, falaa yaduruki inamaa anti imra'atun. Taasuu rabaa luqa ahaan sheekhu inuu xalliyo. Wuxuu ku leeyahay dayrun, dayr masderka ah, huwa min daara ayuu ka ahaaday. Daara waa dhibay, yadiiru waa dhibi, dayran dhibid. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha daara yaduuruna waa la yidhaha, oo sidii qaala yaquulu oo kale, baaca yabiicu iyo qaala yaquulu labadaba ku timaadaa. Daara yaduuru dawranna waa la yidhaha, sida qaala yaquulu qawlan. Wa dara yaduru daranna waa la yidhaha, oo tashdiid ah luqa ahaan.